Mudaharaadkani oo ahaa mid shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ay kaga cabanayeen qiimaha sarifka doolarka iyo minceeshada quutal daruuriga oo korukac ku yimi, waxaana shir degdega arrintaasi ka yeeshay oo aan caadi ahayn golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Shirkaasi oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland, waxaana ay ka soo saareen go'aamo kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen adeegyada saadka iyo eDahabka ee layskugu diro telefoonada gacanta inaan lagu diri karin $100 oo lacagta Maraykanka ah wax ka yar. Markii shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu ku dhawaaqay go'aamada laga soo saaray shirkaasi lagaga arrinsanayey arrimaha sixir bararka.
Maanta laga bilaabo waxaa go'aan goluhu ku gaadhay, xukuumaddu ay go'aansatay in la joojiyo lacagaha saadka iyo eDahabka wax alla wixii ka yar saddex raqam, wixii saddex raqam ka yar, three digit number, 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar laguma diri karo. Wakhti dhow oo systemka laga saari doono oonu amar adag siin doono shirkadaha leh ee saadka iyo eDahabka, Telesom iyo Dahabshiil Group. Go'aankaasi wuxuu noqonayaa go'aan hor oo la fuliyo. Bangiga Somaliland ayaa soo saari doona saacadaha ay qaadan doonto inta systemka laga saarayo, dabagalkiisana isagaa u xil saaran. Xukuumaddu ay isticmaasho xeelado iyo tabo lagu xoojinayo awoodda bangiga dhexe. Waxaa ka mid ah in dawladda lafahaanteedu ay isticmaasho lacagta Somaliland, in lacagta Somaliland la isticmaalo oo ay joojiso dawladda lafteedu isticmaalka lacagta adag meelaha looga baahan yahay ee safaaradaha dibadaha iyo muxuu ahaayey safarada madaxda iyo waxyaalo kooban marka laga tago, dhammaan in lacagaha la isticmaalo ayaa iyaduna ka mid ah. Baanka awooddiisa la xoojiyo. Waxaa ka mid ah waxaanu xoojinaynaa kalsoonida baanka Somaliland ee shacbiga Somaliland ku qabo, si ay lacag u dhigtaan, si ay u aaminaan. Waxaanu samaynaynaa, waxaa goluhu go'aansaday, madaxweynuhuna guddoomiyey, in baanka dib loo eego boodhkiisii.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay tahli kari weyday in ay qiimo go'an u jarto lacagta doolarka, kaasi oo saameyn baahsan ku keenay bulshaweynta ku dhaqan Somaliland.
Xukuumaddu sicir bararka wax kama laha siyaasad iyo talo midna. Intaa dadku waa qaylinayeen. Maanta waxay soo gaadhay in caasimadii la xidho, suuqyadii waaweynaa ee Hargeysa, oo dadku waxay wax ku iibiyaan ay garan waayeen. Taasi waxay keenaysaa markaas abaartii aynu lahayn miyigay jirtaa, guryaheennay soo gashay oo dee Hargeysay hadda joogta. Waxaa la doonayaa in siyaasad la timaado cad xukuumaddu, kow, oo ay wax kaga qabanayso ugu tala gashay in wax lagaga qabto abaarta iyo sicir bararka iyo xoolaha la joojiyey intaba.
Sixir bararkani baahsan ayaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayey suuqyada ganacsiga ee Somaliland, gaar ahaana qiimaha sarifka doolarka oo korukiciisu saameyn ku yeeshay isticmaalka shilinka Somaliland. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.